Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan akhyaaray, meel kasta dunida ka joogtaan. War maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Oo maanta se ciyaaraha maxaa ka cusub? Wararka ugu dambeeya ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa oo aanu eegi doona kala iibsiga. War maanta ciyaaro xiise badan baa jira. Maanta maalinka maldaari weeyaan. Waa iska Chelsea iyo Barcelonaynaysa, Arsenal iyo Madridaynaysa. Ciyaaruhu waa xiise badan yihiin maanta. Oo waar waxaanu eegi doonaa cayaaraha dhacaya. Armuu kii Eden Hazard ahaa, reer Arsenalow, arkii Eden Hazard ahaa armuu haddana mar kale idin dhex taraaraxa uu idin dhow dhex maraa? Xataa Yurub League waa idinka qaaday. Ar indhayarka iska jira Kuba, Kuba, Kuba iska jira. Ani Kuba waa i waalay. Kuba tow dhigoy ilaa hadda. Kuba Hazard baanu ka yaabaneene, Kuba noogu daraya. War cayaaraha maanta dhacaya, Griezmann iyo kuwa kale cayaaraya iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa. Kala iibsigu baanu ka marnayn. Nimankii Juventus ahaa warkay wadaan in webiga yaaweyn waxay rabaan Neymar inay ku dhogaan waqtiyada soo aadanaan dheerayn, iyo weliba Manchester oo dibaalaynaysa iyo arrimo kaloo muhiim ah oo suuq ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa marka hore wuxuu ka cabsanay inuu Maraykanka ka dego ilan Donald Trump muu ku xiro islahay. Yaa Donald Trump muu ku xiro islahaa ninkaas, yaa madaxweynaha ka hahey armuu ku xiro islahaa. Laakiin ugu dambeyn Ronaldo Maraykanka wuu ka degi karaa, maxaa yeele cabsi weyn baa ka haysta halka kaayo. Sababta baanu ku hayaa maanta iyo qodobo kale oo ciyaaraha ku muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Arsenal oo ciyaartoy qarka u saaran iyo qodobo kale oo muhiima ayaanu ku eegi doonaa maanta. Bal warka iyo faahfaahsan. Okay ba asxaabay, waxaanu ku hormari doonaa akhbaaraadka wararka kala iibsigu ciyaartooga iyo ciyaaraha maanta dhacaya. Ciyaaruhu haddaanu xaggeeda fiirino, maanta ciyaaro xiise badan baa jiri doona. Waryahay baryahan waan isaga madax degsanayno, ciyaaro kale lama hayo, cayaaro kale oo cimaamad leh lama hayo, horyaaladii wixii lamana gaarin. Baryahan kuwaan baan isaga cimaamadanaynaa. Ciyaaraha saaxiibtinimada qudhoodu, inkastoo yacni marka qaar markii laacibiinta bilowga ciyaaraha haddana la wada bedelayo oo haddana 10 dudaysa la keenayo, 10 hal mar la keenaya. Ka war ciyaaruhu saaxiibtinimada mararka qaarna iyo cimaamad saas ma laha. Ka war 10 nin hal mar lasoo gelin laha oo wada ilma ah, markaas 10 nin oo cajiibay kaa baxayaan. Marka adigu waxa weeyaan hal qayb isaga raaxaysala weeyaan, qaybta kalena waa halagu garaacay haddii kale. Bal waa yahay, cayaaraha maanta dhacaya haddaanu eegnana, ciyaaro xiise badan way yihiin oo maanta cayaaraha ugu soo horeeya maanta dhacaya waa ciyaarta ugu soo horeysa, waa 1da duhurnimo iyo barka. Wax yarbaaba ka harsama malaynaya. 1da duhurnimo iyo barka waa Barcelona iyo Chelsea. Waar kuwa Gurismaaneeyow, 1da iyo barka yaa lagaa waayin dhalada horteeda. Lama waaye ciyaaraha qaar lama waayiniyo, waa la helaya. Waxa ka easy weeyaan, waa dad fiifiiriso janalada qaar waa soo daynayaan. Marka Barcelona iyo Chelsea baa ishaya. Dadka Barcelona Griezmann, Griezmann oo haya baryahan iyo Dijon, Dijonow waa kay ku raaxaysta maanta. Yaa Lampard baad iska hor imaanaysaa iyo Chelsea baad iska hor imaanaysaan. Waar iska jira bashwaayaan idinka dhalin waryahan dabaalku. Meesha waa la buuxaa. Wow, Chelsea waa qatar oo baryahan waxay isku jacbursanaysaa, suuq waa ka xiran yahay. Pulisic baa ciyaaraya. Reer Chelsea idinku xataa Pulisic baad daawanaysaan, Pulisic baad daawanaysaan oo baar maanta ciyaartooyga inaad arkaysaan. Waa kayo ciyaarta waa 1da duhurnimo iyo barka. Rakuten Cup koob la yidhahda bay ciyaarayaan oo dhowr geesla ah, oo yacni xataa waxaa ku jira kooxda Japan uu ka mid yahay Andres Iniesta ayaa ku jirta kooxda taayo inay Barcelona la ciyaarayaan Sabtida soo aadan. Marka Barca blow waa maanta. Waa reer Chelsea oo iska jira balaayadii Barca la ciyaaraysaan. Waaryaha Barca iska jira, Chelsea waatay ku garaaci jirtay markii horeba ee iska jir. Waa weligii waqti dheer bay soo ciyaari jireen oo marna Chelsea baa la garaaci jiray, marna Barca la garaaci jiray. Waaryaha kuwa Griezmanneeya, bal maanta waan arki doonaa. Waaryaha u duceeya midka kaa yaanu idinka kutiyoobin. Odagu markuu yimaadana u sheega. Odaygu ma uu soo wicin bilaa hadda Griezmann maxaa loo duceeyaaba? Hadda ka hor Coutinho ilaa hadda waxaan umaleynaya Messi dhabarka ma ka dharbaaxin. Yaa Coutinho waa idinka faloob garoobaye, weli madax degsi u baahaya, weli meesha lama qabsanine. Yaanu kan yaan idinka Coutinhoobin. Griezmann yaanu idinka Coutinhoobin. Coutinho cimaamadii uu lahaa ma lahan, laacib ayuu ahaa markuu halkan imaanayay, galab galab buu idinka noqday. Kanuuna yaanu idinka Coutinhoobin, koobaad rabtaane. Griezmann yaanu idinka Coutinhoobin, ha idin kaco, kor ha idinku kaco, yaa ha idin Messiyoobo. Kolba hadduu Messi yimaadana waxaad tidhahdaan dhabarka ka dharbaaxa dha Messi. Mogta adigu hadduu dhabarka kaa dharbaaxo waa iska sii soconaysaa, khatar baad ahanaysaa. Cusmaan Qabaar dhaawac la dilo mooyaane, odagoo 10 jeer uu dhabar ka dharbaaxay, yaa saana la siinay, yaa saasa dhabarka loo dharbaaxay. Waxaad tidhahdaa markuu Messi soo laabto, cunugan dhabarka nooga dharbaaxdhe, ilan waa nin oday kabiir wamey Messi, nin kabiir weeyaanu. Burhaantiisa wuu ku shubayaa, burhaantiisa waa kacaysaa wiilku. Haddaad soo gadataan Griezmann wuu kacayaa burhaantiisa hadduu odagu idin dharbaaxo. Cusmaan waa dharbaaxay odagu, laakiin Cusmaan dhaawacaa dila. Cusmaan Qabeer waa badar ma cunayo, khamshax khamshax uu cunayaa maalintii, waxaan yaryar iska cunayaa, beerkiisii buggiisa waa isku dhagasan yahay.
Shub ma iska dhigayo, saxanka Fiyoris ma soo bixinayo. Marka Coutinho a idinka wareeraye, yaanu Griezmann idinka wareerin. Odagu hadduu yimaado usheeg dusha ka dharbaaxa Griezmann. Laakiin odagu ilaa hadda waaba soo wici lahay Griezmann oo xalay waa dacweeyey Griezmann. Waryaa Griezmann, maxaa kabta Messi ku gelinaya? War ma odaygii baad dacweynaysaa? War odayaasha lama dacweeyo Griezmann oo see kaa noqotay? Wuxuu yidhi Griezmann, war ilaa hadda niyow Messi ima cimaamadin buuri, waa i kuurkuurayaa, ilaa hadda fariin ima soo dirin uu leeyahay kusoo dhawow Barca, laakiin Suarez waa ii cimaamadii buu leeyahay. Wuxuu yidhi war kusoo dhawow Barca, laakiin odaga i kuurkuuray uu leeyahay. War odagu wiilku waa idinka kuurkuuraya, shma dusha ka dharbaaxayaaba. Waaryahay Messi, ninkan dusha ka dharbaax, ninkan waa kii kaa caawin lahaa Champions League ina dib u qaado, Ballon d'Or-kuna mar kale lagu siiyaa. Waayahay, balu iyo kooxda la yidhaahdo Barca waa kooda doornimaya barko. Cayaaraha kale iyana caawa diiqyeerka la ciyaari doona saqda dhexe, micnuhu ciyaarabaa soo geli doona. Saacad xunay wareegaan Ilaahay amarkii. Maraykanka koox kaa jirta, balaaye kaa jirta, kooxda hadday Maraykanka kaa jirto waqti dambaad ciyaartu daawanaysa. Hadda Barcelona maanta oo kale Japan ay iska joogaan, waa meel iska waqtigeeda fudud yahay. Waayahayo, caawana waxaa cayaaraya Real Madrid iyo kooxda Arsenal, labada saqda dhexe bay cayaarayaan. Ha diiqyeerka diiqa markuu kuku uu sidaas leeyahay, waa labada saqda dhexe weeyaan bay cayaarayaan Arsenal iyo Real Madrid. Walla horta ciyaaray ku banaan tahay, laakiin kabtaas yaa gasho karahe? Walla Arsenal bay qabaan, waxaa laga yaaba inay kabtaas gashtaan, laga yaaba caawa ay ku yirahdaan war Maxamed Qadar on ciyaarsi waa daawanaya. Dad Arsenal qabaa jira, mugta Arsenal qabaa jiro oo micnaha Ilaahu haddii la dhafraya xataa ka daba dhafraya ciyaarta. Haddaad kabtaas gashan karto waa un jinkaada hadday tahay iska gasho. Xataa Madrid dadka qaar Kuuba iyo Hazard baa waalaya baryahan. Ar cunuga Kuuba haddaad arki laheedaa, Kuuba tuu dhigooya, wararkan kugu sheegi doona ii kaadi, qaybaha Kuuba waa soo gaari doonaa. Cunuga Kuuba iyo Hazard toy dhigooyin. Waarya kii caaw muxuu ku ciyaari doonaa? Lambar 50 maraday karideen, lambar 50 ay siiyeen. Yahu kaas ma loo cimaamadin Hazard yaa maalin sanad guurada 50aad baa kasoo wareegtay baa layidhi. 50 sano markii kasoo wareegtay bay ku beegneed baa layidhi markii dayaxu la tagay. Marka lambarka sababtaas uu xirtay, ilaa hadda lambar ma haysto, marka lambar 50 la iska dheh. Caawa lambarka waa ka bedelaya, mid kale qoota qoota lagu siinayaan malaynaya, ilaa hadda lambar looma haye. Marka Arsenal iyo Real waa labada saqda dhexe caawa. Milan iyo Munchen waa war beri sabixii goor hore bay ciyaartu soo geli doontaayo, xilliga salaadiis waxbay soo gelaysaa 4ta aroor hore bay soo gelaysaa. Yacni 2 saac kadib markay Madrid soo gasho, labada saqda dhexe markay soo gasho, 2 saac kadib haddana waxaa soo gelaya Bayern Munchen iyo Milan baa soo gelaya. Waa waqtiga salaada subax 4ta. Marka ciyaaraha saaxiibtinimada ee la ciyaarayo waar waa kaay intaan ku dhaafno. Baryahan ciyaaraha saaxiibtinimadan baynu ku haysanaa, kuwaasaan madaxa ku degsanaynaa. Baryahan ciyaaro kale ma hayno, waan iska saaxiibtinimaynaynaayo friendly baan aadaynaa. Waayahay, bal kaba iibsigu haddaanu eegno oo aan suuqu maanta wax ka feefeerino, cayaaraha waxaa ugu weyn ninkii Gareth Bale ahaa. Waxaa la arkay isagoo ku sawiran maaliyad koox Chinese ah, oo waxaa la leeyahay oo miyuu ninka ku biiray kooxda Jiangsu Suning oo doondoonaysay. Waxaa hadda baraha bulshada maraya oo lagu dhex arkaya sawirka Gareth Bale oo u muuqda nin xiran doona fanaanada kooxda Jiang Suning, Jiangsu Suning, inuu fanaanada xiran doono baa loo malaynayayo. Sawirkan baa baraha bulshada dhex maraya. Kooxdaas horta way doondoonaysa ninkanu, baryahan Shiinaha laga raadinaya maadaama Madrid laga nacay oo Zidane kuurkuuraya ninka kanu legendkii dhamaayo weynaa. Hadda waxaa la leeyahay ninku amuuba iska Jiangsu Suneeyaayo uu halkaa qabta, xataa Beijing waa doonaysaayo Shiinuhu baa laga doondoonaya. Laakiin sawir baraha bulshada dhex maraya oo Twitterka lagu arkay ayaa wuxuu yahay Bale oo durbaha hordhac loo sii shaacinayo isagoo inuu xiranayo fanaanada kooxda Jiangsu Suning. Marka waxaa la leeyahay armuba Gareth halka ku biri doonaaba. War hataa waxay leeyihin armuba si hoose heshiis ula gaaray kuwa kaayo, fanaanadii kooxda ayaa durba loo xiray. Laakiin markuu sawirka sidan yahay waa markuu beriga u yaraa weeyaan. Midka kan waa hadda nin oday buu noqday oo hadda wejigiisa kala furmay, beriga isku yara dhaganaaye. Balse waxay wararku leeyihiin war ninku inuu Shiinuhu muu qabtay baa lagu murmaya markii maadaama baraha bulshada sawirkan baa dhex wareegayo isagoo fanaanada kooxda xiran, waa loo badinaya inuu halkaa qabto. Laakiin Zidane ayaa ugu dambeyntii ka hadlay. Wuxuu leeyahay anigu cidna ma aanan akhlaaq daraynin, yacni anigu cidna maan xushmad dareen buu leeyahay. Zidane wuxuu ka hadlay hadalkii ugu dambeeyay uu ka yiri Bale oo ahaa Bale hadduu maalinta beri iga bixi lahaa waan ku farxi lahaa, yacni hadduu kooxda igaga tegi lahaa waan rabi lahaa buu yiri maalintii ugu dambeysay. Zidane hadalkaas uu ka hadlay wuxuu yiri mataqaanaa runta markaan idinka hadlo uu leeyahay, aniga ninka la yidhaahdo Bale hadalkii ugu dambeeyay aan ka iri ma ahan mid aan mataqaana isaga ku caayo ama ku xushmad daraynayo ma ahan, ama aan marada ugu ridayo ma ahan buu leeyahay, mid aan isaga ku ixtiraam daraynayo maahan buu leeyahay. Gareth Bale waxaan idiin sheegay uu leeyahay ciyaartii ugu dambeysay ee Bayern Munich aan la ciyaaraynay ma aanu rabin inuu ciyaaro, sababtoo ah waxaa socda uu yiri wadahadalo Madrid ugu baxayo. Hadda xataa caawa Arsenal kulankeedu waan ciyaaraya ima ciyaaray ma dhihin buu leeyahay, laakiin waa soo sofan karaya uu yiri kulanka caawa Arsenal. Marka Zidane wuxuu cadeeyey hal arrin buu cadeeyey oo ah Gareth Bale ciyaartii Bayern Munich inuu isagu diiday inuu ciyaaro, sababtoo ah waxaa socda buu leeyahay dadaalo kooxda uu kaga baxayo koox kale uu ku biiray, wadahadallaa socda buu leeyahay kooxda inuu ugu baxayo uu doonayay. Laakiin Caawa waan arkaynaa wuu leeyahay inuu ciyaaray in kale. Marka waxaa laga yaabaa inuu caawa ciyaarta Arsenal ciyaaro Gareth Bale, laakiin Zidane meel buu iska dhigay oo waa beeniyey inuu macnaha mataqaana ku tumanayo ninka la yiraahdo Gareth Bale. Wuxuu wax aan ku tumayn maha buu leeyahay ninkan, asaga ciyaarta ugu dambeeyay diiday inuu ciyaaro, balse waan arki doonaa Bale iyo Zidane meel shaabay ka maraysaa iyo xune. Bal waa hayahayo, maxaa kaloo caawa maanta ciyaaraha ugu muhiimsan? Waaryahay ninkii Klopp ahaa waa wareersan yahay baa leeyahay. Guuldarooyin isxigay baa soo gaaray kooxdiisa 48-dii saac ee u dambeeyey. Marna Dortmund baa garaacday, marna Sevilla baa garaacday. War ninku wuxuu leeyahay: waaryahay Maxamed Saalaxow, waaryahay Manow, war Firminow, war goolhayihii gacmaha weynaayow, baryaan waa laga shubshubayaa. Mignolet ma qaadan karuu leeyahay, Mignolet ma qaadan kara, iga soo gaar. Mignolet waa ku gamu mugta, waa la isaga gamaya, goolka waa dhalinaysaa. Argoolka muxuu dhalinaya leeyahay baryahan laba ciyaar shan laga dhalinayo Liverpool, laba kulan shan gool laga dhalinayo Liverpool. Ar waxaan leeyahay maxaa khaldan? Ar gacmo weynihii baa maqa arkaasoo Liverpool ay haystaana. Waryo kaas ma la habaaray, ma inkaaraynahay, maxaan ku samaynaynaa? Warkaasoon la inkaarin wallahi kaas ma dhaawac maya xataa ka war xilli ciyaarka dhan waa wada ciyaar. Ar Alisson Becker see la yeelaahe? Waar idin kama habaaraya ninku, laakiin kaas dhibloo weeyaan. Maxaa shan gool looga dhalinaya sida Liverpool labada ciyaar? Ilaa Mignolet baa ku jira goolka, Maxamed Kharad ku gama xataa waa ka dhalinaysaa, ileen asagu master ku gama waa isaga gamaysaa unba. Marka wuxuu leeyahay 48 saac lasoo dhaafay waxay u ahayd baa leeyahay Klopp guuldaro xiriir baa soo gaaraysay. Klopp wuxuu ka yaaba yahay baa leeyahay, wuxuu is leeyahay madax xanuun baa ku hayaa lagu leeyahay ciyaaraha saaxiibtinimada Arman kuwiigii waaweynaa wacdaa buu leeyahay. 24 ciyaaryahan baa Liverpool hadda ay wadatay oo u cayaaraya, 14 ka mid ah ayaana ah safka koowaad. Marka Klopp madaxa baa xanuunayaa lagu leeyahay. Ciyaaraha waxaa kaloo kamid ah Solskjaer wuxuu isha ku hayaa lagu leeyahay Paulo Dybala. Juventusna diyaar waxay u tahay kooxdii 90 milyan keenta inay ka iibinayso. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u arkaa kubad abuure khatar badan inuu kusoo bixi karo Paulo Dybala haddii Manchester la keeno. Waxaana United macalinkooda uu la leeyahay wuxuu aad ula dhacsan yahay ciyaartooyga Argentinianka oo uu doonayaa haddii Lukaku uu kooxda ka baxo ama Pogba uu kooxda ka baxo in uu Dybaleeyo. Cayaaraha waxaa kaloo ugu miisan maanta Arsenal baryahan waa Kieran Tierneyseneedo. Kieran Tierney bay doondoonayeen, waa ninkii dambeedka bidix ee aan kuu sheegay Arsenal doondoonaysay. Ninkan uu Arsenal dhowr jeer bay dalbatay, waa laga soo diiday. Dhowr bay mar kale dalbatay, waa laga soo diiday. Markii ugu dambeysay Arsenal wiilka 25 milyan bay ku dalbadeen, laakiin 25 milyan waa laga soo diiday. Maxaa yeelay Arsenal waxay rabtay inay ha wereerin ninka lacagtiisa ku bixiso, ha wereerin bay rabtay in lacagtiisa ku bixiso. Waxay yidhahdeen ar marna xoogaan dhiibaynaa, mar kalena xoogaan dhiibaynaa, mar kalena xoogaan dhiibaynaa. War wuxuu ma ayuu taa la yidhi, war naga daayo, waxaan kama gadanay. Marka Arsenal waxaa leeyahay optiono kale ay fiirinaysaa, yacni ciyaartooy kale ay raadsanaysaa iyo dambeedka bidix ka ciyaara, maadaama ay ku weerartay iibka wiilkan 22 jirka oo bandhigiisu khatarka yahay dambeedka bidix ka ciyaara. Marka Arsenal Tierney way ku tacab iyo tir beeshi baa lagu leeyahay, yacni way ku daashay. Waxay hadda Arsenal bilaabaysaa leeyahay in rag kale ay raadsato. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha Juventus ilaa hadda kamaanu harin baa lagu leeyahay Neymar, waxaanay doonayaan inay ka dulqaadaan kooxda Barcelona. Dalabkii ugu dambeeyay Juventus ka yimaada wuxuu ahaa baa lagu leeyahay in Juventus ay doonayso lacag kaasha oo lagu daray Matuidi iyo Dybala, laba ciyaaryahan iyo lacag bay Juventus ku doonaysaa lagu leeyahay ciyaartooyga kanu. Marka Juventus hadda suuqa ku bixisay lacag 67.8 malyan oo ay kula wareegeen Dilay, haddana kamaynu harin baa lagu leeyahay inay qaataan Neymar. Marka Neymar waxaa laga yaabaaba intaad is leedihiin arbuu Barcelona, waxaaba laga yaabaa inuu iska Juventusooba. Intaad is leedihiin arbuu ma iska garab ciyaaraana, waxaan u malaynayaa inuu Cristiano Ronaldo ka hortago oo iska garab ciyaaraan baa laga yaabaa. Walaa cunugaasna waa shaqaynaya walow iska warya, laakiin Neymar jug iyo jangalaf Talyaani ma ka bixi kariya horta? Laakiin waa nin Faransiis ka ciyaaray. Faransiiska xataa muxuu u ordaa mataqaana? Harantida laga badiyay micnaa. Wuxuu yidhi garsoorayaasha wadanka Faransiiska uu leeyahay way igu daynayaan inuu faawlada waa laydilay uri igama khaladkan igama dhigayaan. Wuxuu hadda Faransiiska u ordaya waxbaa dagaalkaas waa jugtaa lagu hayaa, maalin kasta waa dhaawacmaya, si barara loo dilay. Isagu in la dilo waa saa isku keenaya. Maxaa yeelay dadkana inuu wada ceebaystuu doonaya, inuu dadka wada maruu doonaya, inuu dadka wada waaluu doonaya, oo ninkaas sida loo yeeli karaya. Marka waxaa yidhi Neymar oo gambiska iska dhaaf. Warniyo Neymar dadka Xavi baa yidhi Neymarow ceeb ayaa looga arkaa Europe, Spain ceeb ayaa looga arkaa wiil. Markuu Spain joogay ninka Neymar la yidhahdo ceeb ayaa looga arkaa wiil Spain, inaad dadka qofka inaad ceebayso u gagabiso ceeb ayaa looga arkaa, ee iska dhaaf wiil waxa ka Neymar. Maalin marka Faransiisku wuxuu yidhi mataqaana, waxa la yidhi gambiska iska dhaaf, gambiska iska dhaaf, waa ka ku dilaya, qof kasta waa ku haraantinayay. Wuxuu yidhi war anigoo xirfadan la yidhi wallahi inan cidna u aabayeelin buu yidhi, aniga qof ma tutugayo yidhi, macnaa difaac ma tugtugayo, goolhayo ma tugtugayo, aniga banoonigaana wato yidhi meelaan ku saara ee adina waa lagu dilaya maalin kaste, jugtaa lagugu hayna hooba aragti cisbitaalka la joogta adina, yacni mar walba cisbitaalka lagaa soo raadinaya, maxaa yeelay ninkii waa dhaawacayan baa la leeyahay. Marka Neymar Talyaaniga xaalad kaloo adag weeyaan. Hadda Faransiiska hadduu wuxuu isaga tagay waxay tahay haraantida laga badiyo, waa la haraantinaya, asaguna ma jooji karo, gambiska ma joojinayo. Marka Faransiis wuxuu ugu orday waa jug iyo jangalaftaa lagu haya, waa la haraantinaya. Talyaaniga jug iyo jangalaf lee taalo Neymarow, Talyaaniga jug iyo jangalaf lee taalo, meeshaasna waa la islaynayaa. Waar waa xaalku intaa buu marayaa. Juventus marka waxay weerar ku leeyihiin, waxay qorsheynaysaa dalab.
Ay ku qaadanaysa Neymar oo ay isugu darayso Matuidi iyo Dybala iyo lacagba. Wow, waaryahay, waxaan u malaynayaa PSG inay gacanta u geliyaan ninka kanu Neymar Juventus, maxaa yeelay idinka idin necbayi mooyaane oo cilaaqaad idin kala dhexayn mooyaane, dad kale u basishahay PSG. Marka Neymar waxaaba laga yaabaa inuu isaga iyo Ronaldo sanadka dambe ay meel iskala wada ciyaaraan. Frank Lampardna waxa wararku ay leeyihiin waxa uu doonayaa inuu boos siiyo sanadka soo aadan ciyaartooyga Tammy Abraham. Tammy Abraham inuu boos siiyo uu doonayaayo. Frank Lampard wuxuu rabaa ciyaartooyga kanu in sanadka dambe uu ka shaafiyo booskiisa. Waa ninka 25 gool usoo dhaliyay kooxda Aston Villa amaha xagaaga hore ugu soo ciyaarayay, 37 kulan u ciyaaray, 25 gool leeyahay ninka kanu. Inkastuu iska jab yaryahay, xoogaa yar aad u malaysay inuu mataqaanaa yaa xoogaa yar shuban biyood dilowdeen baad malaynaysaa, laakiin xoogaa waa saan u da'yay, waxay waa da'yaryaa, laakiin xoogaa waa iska yar jabyar leh. Markuu garoonka orday waxaad malaynaysaa ninka luungaad u malaynaysaa dhir badan oo qalo qalo ayuu haba yahayba, laakiin ninkan waa nin khatar oo 21 jiro. Marka ciyaartoogu waxa uu rajeynayaa in uu boos ka siiyo kooxda. Waxay taa maanta la rajeynayaa ninkan inuu cayaaro kulanka Barcelona. Abraham marka xagaaga dambe Lampard wuxuu leeyahay boos baan ku siinayaayo, fursad kabiir baan ku siinayaa, isaga iyo Giroud baa ku tartami doona booska weerarka. Juventusna ilaa hadda kama sabrin baa lagu leeyahay Maurizio Sarri, yani Maurizio Sarri kama aanu sabrin baa lagu leeyahay ninka Dan Rose la yiraahdo. 12 sano uu la soo joogay kooxda Spurs, haddase wuxuu doonayaa Sarri inuu kooxda Juventus ninkan u geeyo. Waa nin dambeedka bidix ka ciyaara. Wow, ninkii Liverpool iyo Arsenal ay raadinayeen, weliba Liverpool hadda kahor intuu u tagay tijaabo caafimaad u maray, fanaanadeeda u qaatay ee Nabil Fekir waxa uu rasmi ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Ninka la yiraahdo Nabil Fekir ayaa ka degay Seville, waxaana uu ku biiray kooxda Real Betis. Habeenkii Isniinta buu ka degayo, waxaana ciyaartoygu la arkay isagoo haya safaleetigii kooxda iyo maalidii kooxda isagoo hayaa la arkay. Waa kaa Nabil Fekir, waa Real Betisoobay, war waa Real Betisoobay. Liverpool rabtay iyo Arsenal rabtay iyo dhedheled haysaan. Ninkuu Betisoobay, Betisoobay La Ligu ka ciyaaraya. Waa another Messi, Messi kala hagaga ka ciyaari doono, ninka loogu gurayo qatar badan ba halka ka ciyaari doono, bidixda ku ciyaara. Waa kaad arkaysaan, ninka wuxuu ka degay Betis buu ka degay oo Seville buu ka degay magaalada, waxaanu ku biiray kooxda Real Betis oo rasmi ayaa loogu dhawaaqi doonaa heshiiskanu. Kanu marka haddii maalintii uu qabtay wara waa ahaaday, kan waa wareegay, iska dhaaf. Marka reer Liverpool ciyaartooyga hadda koray ku dhawaadeen inay qaataan, xataa tijaabada ay caafimaad ay marsiiyeen ee xataa ay fanaanadu siiyeen, waxuu hadda ku biiray kooxda Real Betis. Arsenal iyo Liverpool waa laga dulqaaday. Nabil Fekir si shock ayuu 22 milyan ugu wareegay kooxda kubadda cagta Real Betis. Marka waryahay, maxaad Betis ka doontay? Soo nima weyn maad wahayn adigu? Soo ma doonin markaad Lyon ka tegaysay? Waxaad ugu tegaysay soo maaha inaad koox weyn u ciyaarto? Ee hadda Betis sideed ma sii tagtay be? Waryahay, muxuu rabaa ninka kanuu Fikir la yihahdo? Waryahay, Willian wuxuu leeyahay war anu ma garanayu leeyahay, Hudson Odoi iyo Pulisic ma aqaan buu leeyahay. Lambarka 10aad anigu halaysuu leeyahay. Yani lambarka 10aad ee Hazard uu ka tagay waxaan is lahaa waxaa la siinayaa Odoi oo lagu qalqaalinaya. Qaarna waxay soo jeediyeen war Pulisic ha la siiyo, Pulisic ha la siiyo, asaga u qalma. Laakiin waxaa hadlay ninka la yihahdo Willian. Willian wuxuu leeyahay, Willian ninkii ahaa wuxuu leeyahay lambarka 10 anaa hadda iskalu leeyahay. Willian wuxuu shaaca ka qaaday in loo ballan qaaday inuu xiran doono lambarkan hadduu Hazard kooxda ka baxo. Marka Willian wuxuu caddeeyey, uu xaqiijiyey inuu sanadkan isagu Chelsea u xiran doono lambarka 10aad, walow aysan Chelsea midaas hor shaacin. Haddana Willian wuxuu sii shaacinayaa in isagu lambarkaas uu qaadan doono. Wuxuu leeyahay lambar 10ka anaga iskale, anaa iskale. Kooxdu waxay ii sheegtay in ay iga bedeli doonto lambarkayga, marka kaanaa iskale uu leeyahay. Weligii lambarka 10 baan xiran jiray, uu jeclaan jiray. Marka lambarkaasaad cid iga taaban karta ma lagu leeyahay. Ma waxaad u odaayenaysaan ood u bulsijinaysaan aqoonin buu leeyahay. Waar lambarku anigu halaysiiyo. Rodrina wuxuu ballan ka qaaday in Man City uu u noqon doono nin muhiima oo uu Guardiola u noqon doono Busquetska cusub oo uu ku fariisan doono kursigii Busquets ee xulka Spain. Xitaa wuxuu ka ballan qaaday inuu kooxda hogaamiye weyn ka noqon doono. Rodri ballanqaad kale uu muujiyey oo ah in Man City uu shaafin doono cayaartooga lagu magacaabo Kuba. Kuba waa ka arka, war Kuba arka. Maxamed Qadar, maxaad noogu kuubanaysaad leedihiin? Wallahi cunugan cimaamadiisa garabka ma lagu haysan karo. War Hazard baanu ka yaabanin, Kuba noogu daraya. Wallahi tababarkii Madrid waxaa lala dhacsan yahay cunugan 18 jirka ah ee Kuba. Wallahi gool uu dhaliyay, balfiiri ciyaarta shanleyda ah, balfiiri dawsahlaan dhan buu dhex maray, saddex nin waa lasoo dhaafay, labadan alaabta lagu muroy. Balfiiri, fiiri labadan sida loo dhaafay, labadan web inta ka la dhigay ka fiiri, kaas dhulka jiif, bal fiiri, goolkaasna waa dhaliyay. Ar Ilaahay amarkii Kuba, ar Ilaahay amarkii Kuba, see la yeelayaa? Japan indhayartiisa ceeb ma keenayo, nin indhayar weligiis ceeb ma keenayo. Waa kaa lagu leeyahay Kuba waa waalaya lagu leeyahay tababarka Real Madrid. Ninkan markii hore waxaa loo soo goday kooxda labaad in laga ciyaarsiiyo, laakiin Zidane waa diiday, wuxuu yiri kan kooxda koowaad buu ciyaarayaa. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin Allah maxay Kuba Madrid ku heshay? Kanu Barca iska lahaan jirtay oo Barca laga dulqaaday. Kuba wacdaduu ka dhigay waa laga yaaba yahay. Ronaldo Mareykan inuu tago waa ka cabsanayay, wuxuu islahaa armaa Donald Trump ku xiraa ciddiisa bay ku xiraanoo dowladda Mareykan bay ku xirtaa buu isleeyahay, xabsiga ku dhigaan buu islahaa, maadaama Juventus ay ciyaar halka kusoo ciyaarayso. Hadda free buu noqdayo baryaha Ronaldo.
Waxaa lagu haystay inuu gabar Mareykan ah kufsaday baa lagu haystay 2009-kii oo la yihahdo Kathryn Mayorga oo 35 jira. Dacwad kufsi baa lagu haystay oo hadda xeer beegtida ama maxkamadda ugu sareysa ee Las Vegas waxay caddaysay in Ronaldo aan dembi lagu waayay. Marka hadda Ronaldo cabsi la-aan buu tagayaa Mareykanka oo wuxuu islaa adoo nin weyn ama meesha lagugu xiraa. Kufsi baa lagu haystay Ronaldo, xataa wuxuu beeniyey in kufsigaas uu been yahay, laakiin ugu dambeyntii warkii baa soo baxay oo Ronaldo waa laga bootiyo, odagu lama xirayo. Marka Ronaldo kiiskii kufsiga waa lagu waayay baa laleeyahay. War haddaanu kabtii karinta ka dhignana, Arsenal waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooga Daniel Ceballos oo Real Madrid u ciyaara. Waxaa laleeyahay heshiisku wuxuu ku dhaway in amaha uu ku dhaco. Xataa Unai Emery baa caddeeyey inuu la dhacsan yahay qaab ciyaareedka ciyaartooga kanu. Wuxuu yidhi hal ciyaaryahan baan amaha ku qaadanayna. Waxaa loo fahmaya ciyaartooga amaahday ku qaadanayaan inuu ninkanu yahay. Wararka ugu dambeey waxay leeyihin Arsenal waxay qarka u saaran tahay in ku dhawaaqdo la wareegida Ceballos oo nin qad dhexe ka ciyaaro, waana heshiis ama ah. Antoine Griezmann wuxuu yidhi halka ciyaaryahan ee aan jeclaan lahaa in Barca lagu keeno ka garab ciyaaro oo Premier League ka ciyaara waa Alexandre Lacazette. Waa ciyaaryahan aanu jeclahay qaab ciyaareedkiisa. War meesha iyada la isku badaya ma Lacazette kusoo daraysaa? Waxaa la leeyahay Ramsey iyo Trippier waxaa laga rabaa wax uusan Bale kasban inaad kasbataan. Bale annagoo og inuu ku guuleystay afar jeer Champions League, weliba intaa waxaa usii dheer inuu ku guuleystay sagaal jeer oo koob kale ah, 14 koob isagoo Madrid u qaaday ayaa Madrid laga nacay. Waxaa la leeyahay ciyaartoogan kale ee Britishka ah ee Ramsey iyo Trippier oo iyagu sanadkan Atletico iyo Juventus aaday, waxaa laga doonayaa baa laleeyahay in ay sameeyaan wuxuusan samayn Bale. Bale ma kasban baa layidhi, taageerayaasha ma kasban. Idinku waad inaad abuurataan baa laleeyahay jeceelka taageerayaasha. Waxaa kaloo ugu muhiimsan cayaaraha maanta, Messina waxaa laga saxiixay heshiis ilaa iyo da-du ka gaaray 36 sano jir. Hadda wuxuu jiraa 32 sano, waxaana heshiiskiisu hadda ka harayn muddo 2 sano ah. Barcelona waxay joogaysaa Messi, waxay doonaysaa Messi inay ka saxiixaan heshiis ilaa iyo intuu ka gaarayo 36 sano jiro. War kooxdan wuxuu yimaaday sanadii 2001-dii, 2004-tii buu bilaabay inuu kooxdan u ciyaaro. Waxaanu la qaaday shan jeer Ballon d'Or, waxaanu kooxdan u dhaliyey goolal wamaazaad ahoo gaaraya 603 gool, 242 goolna wuu caawiyey, 687 ciyaarood uu cayaaray, 34 koobna waa la qaaday. Cayaaraha waxaa kaloo ka mid a Angel Correa qarka wuxuu u saaran yahay Milan, 50 milyan buu ugu wareegaya lagu leeyahay. Heshiiskan waa dhici rabaa baa lagu leeyahay. Sorry, Abe kulankiisa ugu horreeyay Barcelona maanta ma ciyaarayo. Dadka Japan waxay doonayeen wiilkooda indhayarta Abe oo Barcelona ku biiray inuu kulankan ciyaaro bay doonayeen, laakiin ciyaartoogu waa dhaawacan yahay baa leeyahay, ma ciyaaraya maanta. Abe micnaha waa ninkii laga hor keenay Cuba, Cubay qaateen, kuwana waa abeeyeen.